Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah hooyada labadan caruura dhashay ay si aada iga tabaalaysan yihiin, aana ii kicin, waxna aana ii cunin. Walaalahayga muslimiinta khayrka jecel, aada waxaan uga codsanayaa in lay caawiyo. Aada waxaan u codsanayaa in lay caawiyo. Gurigan aan ku jiraa waa igu kiro, way iga bukaan, way iga gariirayaan oo labaduba way iga suuxayaan. Xididaa isku dhacaya baa ladha, waxba Afrika lagaga qaban maayo. Walaalahayga muslimiinta khayrka jecel, aada waxaan u codsanayaa in laysoo caawiyo, in raxmo laygu soo eego. Adduunyo aan meel ku geystana ma haysto, waxaan dhakhtar ku geysta ma haysto. Tacaawa iga xanuunsata, dhakhtar ma geysan karo. Marka aada waxaan u codsanayaa muslimiinta iyo xukuumadda iyo dowladda, cid kasta waxaan ka codsanayaa oo khayrka jecel in lay caawiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee codkaygan iyo muuqaygu gaadho, ee garanaya afka aan ku hadlayo, ee muslimiinta ah. Waxaan ugu baaqayaa inay walaalaha ubadkaa yaryar ee reerku la dhiban yahay, ee gabadhu ay la dhiban tahay, waa reer danyara, waa reer aada iyo aada u xaaladoodu u adag tahay, ubad yaryar oo xanuunsanaya hayaan. Ubadkaa yara arkaysaan ee muuqaalkoodu idin muuqdo, aad bay u dhibaateysan yihiin. Dhakhaatiirtuna waxay tilmaameen in dibad mooyaane meel kale aan waxba lagaga qabanayn. Qarash aada u badanna way sheegeen oo 70,000 ay gaadhsiiyeen. Marka walaalaha waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan u gargaaridda ubadkaa yaryar. Man laa yarxam laa yurxam ayaa nabigeenu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu nabigeenu leeyahy: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwii naarlada jooga isu naxariista, Allaha samada joogaana ha idin naxariistee. Marka markaynu isu naxariisanaa laynoo naxariisanayaa. Aynu ubadkeenna u naxariisano, aynu u gurmano. Qof walooba waxaad hesho, wax yar iyo wax weyn, ha kaga bakhaylin. Wamaa anfaqtum min khayrin fahuwa yakhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Marka Ilahay waxaan idiin weydiinayaa qof kasta oo ubadka yar u gargaara in Ilaahay kaga leexiyo dhibaatooyinka adduunka. Waxaan ugu weydiinaya Ilahay u aqbalo. Waxaan u weydiinaya wixii ay haystaan ee dhib ah ama dheef ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wixii dhiba ka dulqaado, dheeftana Ilaahay usoo dhoweeyo. Ubadka yarna waan u ducaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo oo uu camaliyadooda ka dhigo camaliyad naajixa, muslimiinta walaalahoodna qalbigooda naxariisu geliyo. Ilaahay baan idiin baryayaa in Ilaahay idinku guuleeyo hawshaa ubadka yaryar ee xaalkooda arkaysaan. Allah idin barakeeyo, Allah idin guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.